Sidaad aragtaan, duqowdan waa duqowdi Gaaris. Waxaana taabtay oo na saameeyey hadalka soo yeeree laleeyahay geel waxaa laga soo kaxayni Kitui iyo Tana River. Horta dadka Kenya waxaan u sheegaynaa abaar isbiirsatay inayna hayso oo Gaarisa County maanta xoole ayna joogin. Xoolihii ama Soomaaliya ay aadeen ama Eastern ay aadeen ama meesha hadda laga soo kaxayni ay aadeen. Marka annaga waxaa la dhahaa guux iyo olol ritiga iskuma daro. Guuxana waa qooq, ololna waa calaacal. Annaga hadda haddaan nahay Soomaalidii Gaaris, waxaan leenahay dadka reer Kenya ee walaalaha annaga eh hanoo dulqaato. Ninkii dembi suubiye oo annaga naga mid eh sharci qabtaa jira. Ma rabno in qabiil ahaan, Soomaali ahaan naloo colaadiyo oo lanoo loco. Qaynuunka Kenyana kuma jirto. Waxaa kaloon sheegaynaa intaanadan odayaasha ee cirada qabto, qabiilka la dhaho Kaamba waa dadka ugu tira badan Gaaris. Soomaali wixii ka soo haro wax waxaleeyana way leeyihiin. Mar walbaba waxaan ku dhammaysanaa waxa annaga odaynimo iyo masaalax. Hadduu ninka Soomaalida ee Kitui ama Machakos tago oos wax halleeyo, in ama kootini la geeyo ama sida annaga aan dadka u kala maslaxno naloo maslaxaan rabnaa. Waxaan rabnaa oon dowladda ka codsanaynaa, af Soomaali baan ku hadli, laakiin dowladda waxay qabtaa dad badanoo wax u dhegaysto. Inti roob ka di'i in naloo istaxmilo oon geela lasoo kaxaynin, oon dadka la isku dirin, oo colaad aan dadka dhexdiisa la keenin. Geela hadda geeli Gaaris la keeno waa uun waxaa dhaantaa iyagoo bireen intay qaataan Kitui ku dhameeyaan beddelkii Gaaris ay keeni lahaayeen. Waa un isku mid un, wuu dhammaan haddii Gaaris la keeno.
Jimcaale Ducaale la yidhaah. Waxaan walaalaha Kenya u sheeganaynaa warka aan maqalnay, raadiyowga ka maqalnay, nagama farxinin annaga ee la yidhi Kituwiya geel laga soo raraya wakhtigan maanta la joogo. Geela meeshaa waxaa geysay abaar. Cidda la yidhaahda Mukamba oon jiiraanka nahay ee meeshaas geelaas aad jooga aan jiiraanka ka nahay, halkan Gaarisana jiiraanaan ka nahay. Sida annaga nin xun aas meesha u joogo, nin fiicanna u joogo, ayaan annaga meeshaan ayagana ay u imaadeen. Waa lambarkii labaad Gaarisa gudaheeda Soomaali markii laga soo tago cidda ugu badan waay. Waxaan suubinnay annaga, waa xushmeynay. Markaan aragnay dhibkooda, kumitiyaan u soo qabannay. Kumitiyida dad odayaal oo lagala xiriiran u soo qabannay. Madam Wilo, waxaan ka rabnaa dadka inay soo dhoweyso. Abaaraa jirta, waa ogta, inay dadka odayaal ka soo qabato oo wixii dhib ah ka xalliya ay u soo qabato. Waxaan rabnaa dadka in la xushmeeya. Meel walba Kenyaanaan nahay, reer Kenyaan haddiina inaan isxushmaynaan rabnaa. Dadka waa laisku nool yahay. Nin yuundho wata, nin shaqo doonanahaya oo alxamdulillah qalin wax ku doonanaya, mid xoolo dhaqaalaynaya, dadka waa laisku tiirsan yahay. Sidaan annaga dadka u xushmaynoon u soo dhoweynay ayaa waxaan rabnaa dadka in loo xushmeeya. Ee dadka xoolaha meeshaas joogo, dadkii lahay qaarna Nairobi ay joogaan, qaarna waa kuwan. Waa annagaan odayaashu idin la hadlayn. Geela iyo rida iyo saca waa is wataan. Intee maanta neefkii laga soo rogta meeshaas intee la geyni? Asagiina waa la dilay, dadka ku noolayna waa dhimanahayaa. Inay dawladda ka fiirsato arrinkaas oo dhibaatadaas aanan noola geysanin oo midabta koorka aan u qaadanayna annaga aanan u geysanin, aan noola geysanin aan rabnaa annaga. Waxaan rabnaa waktigan maanta la joogo inay nin intuu duruq la dhihi kara aanad jirin sababaya dhibaatada maanta jirta. Waxaan rabnaa oon aad iyo aad u doonaynaa dadkaas in la daaya, dhibaatada in laga daaya. Maalin dhaweeto lasoo raray dhibaato fara badan ay qabatay oo xoolihii ay dhammaadeen oo dadkii xoolihii ay kala dhumeen. Teed kalaa lagu dara haddaa la yidhaah meesha ay joogaan neef meesha inta ka soo jirta neef wax ka cunaya ma jirto. Abaar xunaa la joogaa. Waxaan rabnaa oon dawladdu u sheeganaynaa ama walaalaha jiiraanka oo Mukwamba aan u sheeganaynaa in ay dadkaas Wanaag iyo walaalnimo ay ku soo dhoweeyaan, sidaan annagaba dadkooda wanaag iyo walaalnimo aan ugu soo dhoweyna. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku noolahay magaalada Gaaris. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahaygii weynaa ee macbuudka ahaa ee adduunka iyo wax walbaba khalqay baan mahad u celinayaa. Waxaan mahad u celinhayaa dowladda sharafta leh ee Kenya baan mahad u celinhaynaa. Waktiga maanta aan joogno waa wakti xun. Baahida meeshan hadda maanta taallee naga hadashiin haysa meel walba way taallaa. Hadal waxaa la yidhi ninkii badiyey ma u bogin, ninkii yareeyeyna ma u wada marin. Aniga hawarkayga waa gaaban yahay. Dowladda madaxda waxaan u baaqahayaa ammaan, ammaan baan ugu baaqahayaa inay dowladda ay samayso. Dadka maanta laleeyahay wakhtiga waa la soo rari laleeyahay waa gebageba. Haddii gebageba dowladda ay ku taliso, dadweynaheedii ay dhumisay, yaa loo dooni? Ninka cidda kale loo dooni waayo. War dadweynahan ma Soomaali baa xukumaa, mase Maraykan baa xukumaa, mase qarumo kalaa xukumaan? War Kenya dadkeeda iyo danteeda maxay u arki la'dahay? Waxaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa dadkaa inay badbaadiso dadweynaha masaakiinta ah ee abaaraha ku jiraan ee nugul. Maantada maanta aan joogna adduunka maalinkuu ugu liita yahay oo gaari in lagu waraabiyo u baahan, oo ceelal in lala hoos rooro aan u baahan, oo meel god oo maanta qoyan aysan jirin, oo yaabiska cunahayaana xoolahoodii iyo weylihii ka dhammaadeen, oo boonti caana aan haysanin. Dowladda kolkay gaargaari lahayd famani lifti bay siin jirta dowladda dadka. War dadka wuu soo dalkacee, dadka ma la gebagabeen. Dowladdayna sharafta le waxaan ogu baaqahayaa, Mukaambo meelay kaga badan tahay meeshan male. Guryaha annagay ku jirtaa, bigbigoodaa nagu dhici, waa u dulqaadan haynaa, waa dadweynihii bay ka mid yihiin. War dadkan dadka maxaa ka duwan? Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa, dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa ammaan, ammaan, ammaan inay dadkaan ammaan geliso. Bal waktiba wakti bay leedahay, dadka wakti baa loo qabtaa uu ku guuro, waa la saacideeyaa. Dadka ayaan la gabagabaynin. Dowladda intaasaan annaga ugu baaqi haynaa haddii dadweynihii dalka jooga Gaaris haddii aan nahay duqaydii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weyrax Jirac, waxaan nahay odayaasha Gaaris duqeyda eh yaan nahay. Hadalkan Guulo ka soo yeeray, hadalkaa asaga hadalna farax geliye ma aha. Carrada abaar baa ka dhacday, abaartaa muddo badan bay abaartaa aad u socotay. Xoolihii joogay Soomaaliya iyo waxay u kala go'een Kenya gudaheeda ay u kala go'een. Geela laleeyahay waxaa la yidhi waa la soo gudbini. Soomaali xudunteeda waa geel. Kenyana ma joogno 64-kii. Maanta waxaa weeye annagu waxaan nahay dad Kenyaan eh. Kenya waa isku mid, sharcigeedana isku mid weeye. Sharciga siduu dhigahayana qof kastaaba Kenyaan eh inuu meesha ku noolaan karo uu ku noolaan, saasuu sharciga dhiga Kenya dhigahaya. Arrinta laleeyahay geel baa la soo gudbini, arrintaa iyad midna farxgelisa ma aha. Dowladda waxaan u sheegaynaa arrintaa iyada in ay ka fiirsato. Mukaamba Gaaris waa qabiilka labaadee degan, waa Mukaamba u xoog badan. 24-ka sac ama bigbigi baa waxay ku dhufataa ama wax bay wax yeeshaa ooy dhaawacdaa ooy xoogtaa. Intaa iyadee annaga u taan waan xallinaa. Markaan xaaladdeedan la yaabnay, guddi Mukaamba leeyaan samaynay oo howlaha iyaga lagala xiriiro. 24 sac dhib ay keentayba magaalada Gaaris ka dhacaa, loomana dilo, loomana xidho, si sulux un baan ku dhammaynaa sida xeerka u yaalla muslimiinta Gaaris. Midka asaga unbaan annaga yaan dadka joogana yaan ku dhaqnaa. Waxaan rabnaa dowladda hadalkan ka soo yeeray inay aad oga fiirsato. Kenya waa Kenya. Geel la keenahayo meeshan Gaaris baa la keena leeyahay. Afadal inta ay dhihi geel waan keeni lahaa, bireen ha mariso sida lixda afarta halayso geel, halayso, halayso gele. Meel lagu socon geel ma jiro. Soomaalina xudunteeda waa geel. Nabadgelya waxaan rabnaa dalka in loogu dadaalo. Madaxweynaha iyo Uhuru Kenya iyo Raila waxay dhaheen Nabadda Kenya waan fidinayna, waan bilaarina, markasta nabad baan ugu baaqaynaa. Waa dadka reer baadiyaha eh ee Kenya gudaheeda degan ama Tana River ama Kutubi degan, soo nabadda ka mid maaha asaga? Nabad soo ka mid maaha? Waxaan dowladda ka codsanaynaa hadalladaas soo yeerahayo inay dowladda dib ay u fiiriso oo dadka shacabka eh la xagaldaamaynin. Wabilaahi tawfiiq.
Aniga oo Maxamed Xasan eh, Maxamed Xasan Waraabow ku magac dheer, waxaan rabaa oon dowladda u sheeganaynaa, dowladda Kenya, wakhtigan maanta la joogo waa wakhti xun, barbax baa lagu jiraa, abaar baa lagu jiraa, inay muslimiintii iyo dadkii daaqayay waddanka daaqayay la soo raro aminkan abaartan oo la kala fiijiyo oo aqalihii laga gubo oo xoolihii lasoo raro, arigoodii iyo maalkoodii oo dhan la kala fiijiyo, dhib bay nagu tahay. Dowladda Kenya dadka iyadaa mas-uulka eh. Haddii dhib uu jiro oo wax dhib la imaadi jiro, dowladda waa laga tashan karaa. Meesha dadweynaha joogo dad taliyay leeyihiin, dowladda waa la tashan kartaa, wixii xun waa la iska qaban karaa. Laakiin ummaddii in intii lasoo raro maxaan maanta munaasibkeeda ahayn la mariyo, annaga dhib bay nagu tahay. Dowladdana haddaan Ilaahay diidin, taas waxaan rabnaa inay ka joojiso oo si nidaamsan oo nabadgelyo ku jirta dowladda ay ku taliso oo dadkii wixii xun laga qabto oo lala tashado oo sidii la arki jiray looga tashado. Ma ogiya waktigan hadda maanta aan joogno geel baa lasoo raray iyo lo baa lasoo raray ma jirta. Lo hor bay u dhammaatay. Soomaali wixii maanta ku soo haray waa geel. Hasha caddeeska ee caanaheeda meel kasta Nairobi iyo Soomaaliya meel kasta laga gadanayo, kan gadanayo iyo mid kale hashaasay ku nool yihiin. Lo ma jirto, ari ma jiro, wixii waa dhammaaday. Intii ideed haddii maanta dowladda intay u soo kacday ay tira haddaan Ilaahdi iidana waan gubi geel intii lasoo kaxeeyey, webiga lasoo mariyey ama meeshaa lasoo dhaafiyey, waa in wax la guba ka too geeli bareenka lama raay way ka tooy tahay. Annaga taas waxaan rabnaa dowladda inaan naga degno oo dowladda ay taa ay dib uga istaagto oo sidii dadka nabadgelyadiisa iyo maslaxadii kaleeto aan ku xarbay. Watullaahi tawfiiq.